Booliska magaalada Xudur ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Xudur dhowaan, iyadoo howlgallo kala duwan ay sameeyeen islamarkaana baaritaan dheeri ay sameeyeen. Waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysanahan islamarkaana ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Xudur. Laamaha ammaanka iyo sidoo kaleenta saraakiisha ayaa waxa ay ku booriyeen in shacabka magaalada Xudur iyo sidoo kaleenta kuwa degmooyinka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana sida loo xoojiyo amniga guud. Maalmihii ugu dambeeyey saraakiisha ka howlgala magaalada Xudur iyo sidoo kaleenta gobolka Bakool waxa ay gacanta kusoo dhigayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo halkaasi howlgallo qorsheysan ay ka sameynayeen, islamarkaana gacanta kusoo dhigayeen horjoogayaal iyo sidoo kaleenta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii saraakiisha ayaa sidoo kaleenta shacabka ku booriyey in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxay warar kasoo kordho howlgallada qorsheysan ee ka socdo iyo sidoo kaleenta baaritaanada dheeriga ah ee ninkaana lagu wado halkan ayaa kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.